Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey inaga soo gaadhaya halkaas iyo fi Sharqil Awsad ama Bariga Dhexe. Ugu dambeyn waxaa dib u bilowday dagaalkii u dhexeeyey dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil iyo weliba dowladda kacaanka Iiraan oo dhinaca balxogtii u dambeysay, iyo Iiraan oo hadda duqaysay markab ay iska leedahay dowlad ka mida dowladaha Khaliijka, gaar ahaan wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Isla Iiraan ayaa ciidamada Maraykanka uga digtay inay gudaha u soo galaan marinka Hormus. Xaaladdu hadda ayay faraha ka baxday, welibana wadnaha ayaa farta lagu hayaa. Trump oo isaguna doonaya inuu tallaabo degdega u qaado. Bal xogtii u dambeysay iyo xaaladuhu halka ay marayaan ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, iyo weliba Iiraan oo doonaysa inay laba daran mid ay doorsiiso dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil. Bal xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Inta aynan u gudagelin, waa 4-ta bisha shanaad 2026-ka. Saan horeyba idinkula wadaagay, walaal, dadka halkan idinka muuqda waa masaakiin weeye, waana dadkii roobabka daadadku ay waxyeeleeyeen. Haddaba fadlan waxaan idinka codsananaa inaad soo caawisaan, welibana aad soo gargaartaan. Waxaanu gaadhsiinay baco iyo weliba bustayaal, hase ahaatee intaasi kuma filna. Intii wax la baxday iyo weliba inta doonaysa in ay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaanahu watacala waxaan uga baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaanahu watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba maalmaha waxaynu ogeen in heshiis uu dhex galay ama dhex maray dowladaha kacaanka Imaaraadka Carabta, dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca, iyo weliba dowladda kacaanka Iiraan. Hase ahaatee heshiiskii iyo ballankii iyo wixii oo dhan ayaad moodaa inay daaqadda ay hadda si toosa uga baxday. Bal xogtii u dambeysay aan marka koowaad idinla wadaago. Iiraan ayaa duqaysay markab shidaal oo Imaaraadka Carabtu iska leeyahay. Fariin culus ayay u dirtay ciidamada Maraykanka, ugana digtay in ay soo galaan gacanka Hormus, iyo weliba Maraykanka oo isaguna u tafaxaydanaya inuu weerar ama duqaymo aan horey loo arag inuu ku qaado halkaas iyo dowladda kacaanka Iiraan. Imaaraadka Carabta ayaa ku eedeeyay Iiraan inay weerartay mid ka mid ah maraakiibtooda qaada shiidaalka xilli uu marayay marinbiyoodka Hormus, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta. Abu Dubay waxay sheegtay laba diyaaradood oo aan duuliyo lahayn in markabkan lagu weeraray, balse uusan jirin wax khasaare ah, walow war-saxaafadeedka lagu sheegay inay Iiraan ku howlan tahay tallaabooyin ay ku burburinayso dhaqaalaha Isutagga Imaaraadka Carabta. War nimankii Imaaraadka Carabta ahaa balaaye ayaa heshay. Wixii la habaaraba, wixii shacabka Soomaaliyeed ay habaaraan oo Carabta shacabkoodu ay habaaraan, Afrikaanka kale ay habaaraan, dowlad kasta ay lugoysay, dowlad kasta ay xiniyaha qabatay, wixii la habaaraba maanta iyada ayaa Ilaahay balaayo cirka uga soo diray. Markab shidaal oo ay leedahay ayaa fara cidila ku baxsaday. Waxa uu rabay inuu si nacasnimo leh uu ku maro gacanka Hormus, hase ahaatee waa sida ay sheegtaye, laba diyaaradood oo aan diyaaradaha duuliyaha lahayn ayaa soo weeraray oo weerar toosa ku qaaday, laakiinse waxay sheegeen inaysan wax khasaaro weyn uusan soo gaadhin. Waxaaba laga yaabaaba tan in digniin ama jaalle toosa in loo diray. Haddaba xaaladdu waxay weli ka taagan tahay gacankii Hormus ayaa laysku haystaa, sababtoo ah maalinkii hore waa la heshiiyey, waxaana lagu heshiiyey Iiraan inay fasaxdo oo ay sii deyso labada qafil ee waaweyn ee naynnaynka ahna ay ka furto. Hase ahaatee Iiraan gadaal ayay iska bedeshay oo 360 digri ayay wareegtay, iyada oo weliba ku andacoonaysa in ballankii looga baxay, in lacagihii iyo wixii bangiyada adduunka ka yaalay oo dhan in loo fasaxo la isku ogaa ayaa macnaha adi calaa iyo kulli xaal ballankii ayaa looga baxay. Iyaduna waxay sheegtay inay ballankii ay ka baxday. Deef waa isbedelay haddaad maqli jirtay ayaa ka dhacday halkaas. Ugu dambeynse dib ayay u xirtay, welibana fariimo ayay u dirtay inay halkii ay kasii wadayso duqaynta markabkii isku daya idan la-aanteeda inuu meeshaas uu maro. Haddaba markab shiidaal Imaaraadka Carabtu ay iska leeyihiin ayaa maanta isyiri si yaro dhumaalaysi aad ku martid, hase ahaatee waa la duqeeyey, diyaaradaha aan duuliyaasha lahayn Ayaa soo weeraray. Dhinaca kalena, Iiraan ayaa fariin u dirtay ciidamada Maraykanka ee weliba aaggaas ku sugan inay gacanka Hormus ay soo galaan. Haddii aad soo gashaan already xaaladdu si toosa ayay isu bedelaysaa. Digniin ayay u dirtay, halka dhinaca kalena Trumpna uu sheegay inuu tallaabo uu ka qaadi doono. Trump waxa uu sheegay in hadda dulqaadkii uu ka soo dhammaaday, in hadda wax walba uu ku dayey, laakiinse howlahaasi ay isbedeli waayeen. Marka waa lagama maarmaan, ayuu yidhi, tallaabo milatari oo toosa inaan qaadno, halka dhinaca kalena walaac yar uu ku jiro. Waana sababta keentay in Iiraan ay ku khasabto Maraykan iyo Israa'iil laba daran mid dooro. Qodobka koowaad oo ah in uu dagaal aanu wada galno oo uu weerar uu soo qaado, iyo in gacanka Hormus Iiraan looga dambeeyo oo sidii lagu heshiiyey heshiiskiina si toosa looga dhabeeyo. Haddaba xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Wadnaha farta ayaa lagu hayaa Khaliijka, wadnaha farta ayay ku hayaan Iiraan iyo shacabkeedu, wadnaha farta ayay ku hayaan. Meel kasta cabsi xooggan ayaa bilaamatay, maadaama saansaan colaadeed oo mar labaad in gacan laysula tegi doono ay u muuqato ayaa meesha ka soo ifbaxasa, in mar kale la isdari doono. Maraykanku diyaargarowgii u dambeeyey ayuu ku jiraa, welibana waxa uu doonayaa doorkan haddii uu qaadayo dagaal inuu xataa lugta infantryga uu si toosa uu u soo geliyo. Waana sababta keentay inay xaaladdu mar kasta ay isbedeli karto. Haddii ay markii hore duqaymo ahayd, Israa'iil iyo Maraykan ay duqaynayeen, hadda waxay doonayaan inay infantry ahaan ciidamo luga ay geliyaan, korkana ay ka duqeeyaan. Arrintaas ayaa weliba sababi karta inay xaaladdu ay faraha ay si toosa uga sii baxdo. Isla dhinaca kalena, maamulka Imaaraadka Carabta ayaa hadda qaaday digniintii khatarta gantaalada, iyagoo fariin ku sheegay: "Waxaan idin xaqiijinaynaa in xaaladdu hadda ay safe tahay." Waxaa laba fariin u dhexeeyey daqiiqada yar gudahood. Waa Imaaraadkii oo hadda fariin u diray, waxa ayna sheegeen in xaaladdu ay faraha ay ka baxday. Markii hore waxay sheegeen inay xaaladdu ay degan tahay, dadkuna ay isdejiyaan. Isla daqiiqada gudahood ay haddana ku dhawaaqday inay dadku ay feejignaadaan. Waxaa la daaray hoonkii ama digniinihii sheegi jiray gantaalada ama sawaariikhda soo socota. Waxaad moodaa xaaladda Bariga Dhexe inay mar kale faraha ay kasii baxayso. Waxaad moodaa intii heshiiska lagu jiray in laysu hub urursanayay, in laysu nasanayay, in dhiig joojin lasoo qaadanayay, in la isku dubaridaya shaxda, in howlaha la kala waxaynayay. Saa daraaddeedna hadeerto waxay u muuqataa in si toosa weeraradu ay u bilaaban doonaan, welibana ay u dhici doonaan. Labaduba waxbay kala sheeganayaan. Trump waxa uu sheegay in dulqaadkii uu soo dhammaaday, wax walbana uu kala qustay Iiraan, halka Iiraanna iyaduna ay sheeganayso in dhammaan ballamihii heshiisyadii lala galay oo dhan in gebi ahaanba looga baxay. Waxay sheegtay in markabkii dambe ee weliba isku daya in gacankaas Hormus uu soo maro amar la'aan, heshiis la'aan iyo weliba idan la'aan ku soo marana inay duqayn doonaan ama ay weliba ay qarxin doonaan, sidii caadada ahayd tan iyo markii uu bilowday dagaalka. Bal haddaba daawada, adigana maxay kula tahay? Wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaa kala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soogsan sida idinkoo kale tani tiro ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.